Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinta wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toos uga daawanaysaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Rooble oo sii ogaa in la dili karo xildhibaanad Aamina iyo fariimo hanjabaad ah oo ay Villa Soomaaliya soo gaarsiisay kahor dilkeeda. Garoonka Aadan Cadde oo qarka u saaran in xaalado amni awgeed duulimaadyada la joojiyo. Shaki badan oo ka dhashay kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Putin oo la ogaaday inay marin habaabiyeen qaar ka mida guulwadayaashiisa dagaalka Yukreenna cagaha ay u geliyeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo ku baaqay in layska qabto cid kastaa oo doonaysa in wanaag ay Soomaaliya gaarto iyo in dulinimo aan la qaadan. Iyo Saciid Deni oo isbeddel lama filaana ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si toosa u sheegay in fariimahan jabaada ay soo gaarayeen ka hor dilka Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, islamarkaana loo sheegay inay iska dhicin doonaan Cali Guudlaawe, islamarkaana uu eedi doono kuraasta la furay oo uu ku jiray kursigii Allah u naxariistee xildhibaanada. Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ka qayb galay kulan loogu duceynayay xildhibaanad Aamina Maxamed, Allah u naxariistay, oo Beledweyne lagu dilay maalmo ka hor, ayaa sheegay in gacantii Ikraan dishay ay ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Rooble oo aada u cariisna islamarkaana ilmeynaya ayaa sheegay inuu hayo fariimo loo soo diray markii ay isaga iyo Cali Guudlaawe go'aansadeen in kursigii Aamina Maxamed ku fadhisay aan qof gaara loo xirin oo la furo. Waxa uu sheegay in dagaal adag uu u galay Ikraan Tahliil si ay cadaalad u heli lahayd, balse rag badan oo uu ku tashanayay ay garabkiisa ka baxeen, iyagoo halgankooda kusoo gabagabeeyey war Farmaajo iyo Rooble kala celiya. Uma aanan malaynayn in xaaladda heerkaas ay gaari doonto, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu sii wadi doono ilaa god uu ka galo xal u helidda iyo cadaalad u helidda Ikraan iyo Aamina. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in caawaba aan dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ay ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan, walaalkay Cali Guudlaawe markuu oggolaaday in la furo kuraastii baarlamaanka ee harsaneed oo uu ku jiray kursigii xildhibaanada, waxaa laysoo diray message oo laygu leeyahay kursigaas Aamina furitaanka aad furteen waxaad ka heshaad leedahay, ujeeddo kale ayaad leedihiin iyo boob waxaad ka heshaad leedahay. Cali Guudlaawe waan iska celinaynaa, Ilaah baa iga sareeyo, ayuu yidhi. Saacad iyo wax ka badan ayaa ka soo wareegatay markii weerarka uu dhacayay. Ra-iisul wasaaraha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu culays badan la kulmayo, islamarkaana uu isagu ka warqabo dhibaatada iyo meesha ay ka socoto. Aniga iyo Cali Guudlaawe waxaan xusnay in gabadhaas ay khatar ugu jirto in la dhibaateeyo. Markaan go'aankaas qaadanay aniga iyo Cali Guudlaawe, waxaa inagu soo bilowday fariimo la leeyahay kursiga aad furteen waad eedi doontaan. Waxaana aaminsanahay in kuwii dilay Ikraan ay dileen Aamina, isagoo sheegay inuusan joojin doonin howlahaas oo uu sii wadi doono. Waxaana arrintan laga dhadhansaday in Villa Soomaaliya ay si toosa uga dambeysay dilka Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina. Kulan dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaki badan uu ka dhashay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Oo ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga Galmudug, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta bulshada Galmudug. Kulankan ayaa waxaa shaki ka dhaliyey kadib markii Cali Daahir Ciid, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo khilaaf uu kala dhexeeyo Axmed Qoorqoor, uu safar deg deg ah ku yimid caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana shakiga sii kordhiyey sababta lagu tilmaamay arrinta mooshinka laga waday saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la aaminsan yahay in Rooble kaalin uu ku leeyahay. Cali Daahir Ciid oo safar ugu maqnaa dalka Tanzania ayaa dib ugu soo laabtay saacado ka hor Dhuusamareeb, kadibna waxa uu sii aaday xagga Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in Rooble uu la rabo xilka madaxweynaha cusub ee Galmudug Cabdiraxmaan Al Cadaala marka laga soo saaro Axmed Qoorqoor, arrintaas oo baraha bulshada aada u haysatay. Xildhibaano ku dhow 100 kana tirsan golaha wakiilada ee Galmudug ayaa isku dayaya inay meesha ka saaraan Qoorqoor, iyadoo diyaarinta mooshinka heer gabagaba ah uu marayo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa khatar ugu jira in duulimaadyadu ay joogsadaan sabab la xiriirta xagga amniga. Warbixin 27-kii bishan ay baahiyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ayaa sheegaysay in weerar ismiidaamina iyo qaraxyaba lala damacsan yahay shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana 3 maalin kadib oo ku beegneyd shalay la dareemay in cabsi xooggan oo amni ay ka jirto gudaha garoonka diyaaradaha. Warbixin lasoo gaarsiiyey laamaha ammaanka ee gudaha garoonka ayaa waxa ay muujinayeen in khatar amni ay jirto, weeraro ay ka imaan karaan dhinaca Afisyooni ama albaabka weyn ee garoonka. Ciidamada ayaa heegan la geliyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay garoonka ka sameeyeen, dadkiina isku dhacyo xoogan ayay muujinayeen, islamarkaana qaar ayaa lagu amray in dibadda ay u baxaan, kuwii soo degayna degdeg ayay garoonka uga baxeen. Waxaa aada u sii kordhaysa cabsida laga qabo in Al-Shabaab ay saameyn xooggan ku yeeshaan dekedda iyo garoonkaba. Weerarkii dhowaan ay ku qaadeen Al-Shabaab qayb ka mid ah xerada Xalane ayaa shaki badan abuuray, iyadoo dadku aysan dhayalsan karin fariimaha la xiriira in xilligan ay macquul tahay in wax walba ay Al-Shabaab ka fulin karaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Putin ayaa la ogaaday in koox guulwadayaal ah ay ku marin habaabiyeen dagaalka uu ka wado gudaha dalka Ukraine, islamarkaana ay iyagu sabab u yihiin in cagaha uu la galo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa marin habaabiyaal la taliyayaal guulwadayaal ah oo aada uga cabsaday in ay u sheegaan sida xun ee dagaalka Ukraine uu u socdo iyo waxyeelada ay geysatay cunaqabateynta reer galbeedka ay dalkaasi kusoo rogeen. Waxaa la ogaaday in markii dambe madaxweynaha si lama filaana xogtan uu ku helay, iyadoo laga soo xiganayo in arrintan ay jirto oo xaqiiq ay tahay saraakiil ka tirsan reer galbeedka madaxdooda ugu sareysa. Duulaanka ay Ruushka ku qaadeen dariskooda 24-kii Febraayo ayaa waxaa furmo badan uu ka hakiyey iska caabinta xooggan ee ciidamada Ukraine, kuwaasi oo dib u qabsaday dhulal badan oo horey ay uga baxeen. Waxaan haynaa akhbaaraad sheegaya in Putin uu dareemay in ay marin habaabiyeen militariga Ruushka, taasi oo dhalisay xiisad joogto ah oo ka dhex taagan Putin iyo hoggaankiisa militari. Waxaa sidaas tiri Kate Bedingfield oo ah agaasimaha warfaafinta ee Aqalka Cad. Waxaan rumaysannahay in Putin ay la taliyayaashiisa ugu been sheegeen sida militariga Ruushka ay ugu jabeen dagaalka Ukraine iyo sida dhaqaalaha Ruushka ula degeen cunaqabateennada, sababtoo ah la taliyayaasha sare aad ayay uga cabsadaan madaxweynaha inay runta u sheegaan. Mareykanka wuxuu hadda bannaanka soo dhigayaa akhbaartan si uu u muujiyo in khalad weyn uu galay madaxweynaha dalka Ruushka, taasi oo ku saabsan istaraatiijiyadda dagaalka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Maraykanku ay aad u daneynayaan faafinta xogaha noocan oo kale ah. Go'aanka ay Washington ku baahinayso xogahan sirdoon ayaa loo arkaa xeelad sii adkeyn karta habfikirka Putin, sida uu sheegay sarkaal sare oo Maraykan ah oo sheegay inay horseedi karto in Putin uu dib u eego cidda uu aamini karo xilligan iyo cidda uu ka fogaanayo.
Diblomaasi sare oo reer Yurub ah ayaa isna sheegay in qiimeynta Mareykanka ay waafaqsan tahay sida ay rumaysan yihiin Yurubiyaanka. Putin wuxuu u maleeyay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, si dhab ahaan ayuuna u qaatay. Taasi waa dhibaatada marka aad isku hareerayso guulwadayaal, ayuu yidhi. Askarta Ruushka ayaa waxaa loo sheegay in ay ka qayb galaan dhoolatus military, balse markii la geeyey qayb ka mid ah xuduudda dagaal ayay xaaladii isku beddeshay. Waxaana sidoo kale arrintan ay dowladda Mareykanka ku sifeynaysaa inay sii kordhinayso khatarta iyo walaaca xilligan ka sii dhalan kara xaalad halis ah oo uu gudaha u sii galo Ruushka oo iminka dagaal xooggan wajahaya isagoo Ukraine ka dhex dagaalamaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayn lama filaana ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay qaar ka mid ah wasiire cusub isagoo isku beddelay wasiirada qaar. Haddii aynu eegno, kow, waxaa Cabdiraxmaan Ciidiid Ibraahim loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Puntland. Labo, waxaa Cabdulaahi Cabdi Xersi loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Saddex, waxaa Axmed Shire Saciid loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha. Magacaabid, waxaa Jamaal Carab Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Labo, waxaa Dr. Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Saddex, waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu dadka uu magacaabay qayb ka ah Dr. Carshe Maxamed Saciid oo Muuse oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo biyaha. Afar, waxaa Maxamed Cabdulaahi Axmed Labaaxe loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Shan, waxaa Cabdalle Cali Maxamed Xashaawe loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Lix, wasiir ku-xigeeno ayuu sidoo kale magacaabay bedel. Waxaa Faa'iiso Cali Ismaaciil loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Magacaabid, waxaa Leylo Cabdi Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Saddex, waxaa Aamina Maxamed Cabdulaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Afar, waxaa Cali Cumar Caarshe loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaa Mukhtaar Cabdiraxmaan Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Lix, waxaa Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Toddobo, waxaa Cabdiqaadir Maxamed Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Sideed, wasiiru dowlayaal ayuu sidoo kale magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wasiiru dowlayaashana waxaa ka soo muuqday wejiyo cusub iyo kuwo horay qayb uga ahaa siyaasadda maamulka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.